Ka dhawaajisay in 207 aad maaragtay hami uu kaa galay Wajir West inaad maaragtay kursigaas maaragtay aad isu sharaxdid, laakiin guud ahaan you sound more intellectual. Maxaa kugu wataa ama maxaa maaragtay kugu dhaliyey inaad siyaasadda aad ku biirtid?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey dad aan intellectual ahayn ayaa siyaasadda ku jira, because siyaasadda waxay u baahan tahay intelligence. Marka haddaad u dhiibtid qof mansab, qofka wixii ku habboonayn haddaa u dhiibtid, waxaa imaanaya natiijo aan wanaagsanayn, because siyaasadda waxay ku xiriirtaa yani in dadkii policy ama wax la abuuro, fikrado la abuuro, dadkii danahooda guud horumar lagu gaarsiinayo.
Si fiican.
Waxaa jirta concept ama fikrad qalad ah oo inay siyaasaddu wax wasakh tahay oo dadka wasakda ay galaan oo dadkii u adeegaan dad wasakh ah. I think fikraddaas in la bedelo ayaa muhiim ah. Siyaasadda dadka ugu habboon waa dadka ahlu dikriga ah ama intelligence-ka ah amaba dadka waxaa la qabanaya fahamkeeda leh. Laakiin qofkii hadduu akhlaaqiyan uu qof xun yahay, haddii uu greed ama hunguri ama inuu wax boobo meesha uu galo, hadduu fitna iyo waxyaala uu ummadda iskaga horkeenayo si asagii meesha uu u joogo uu u galo, haddii uu u galo siyaasaddii in uu contract uu ku helo amaba uu guryo ku dhisto, ummaddaas waa loo yaabaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaadna u malaysaa in hadda dadka joogo maamulka ama ku jira siyaasadda ama hogaaminaya in ay ku salaysan yihiin waxyaalo ka soo horjeeda waxyaalaha qofka siyaasiga ah asaaska ah laga rabo. Qofka inuu intelligent yahay waa muhiim, ama at least intellectually waa in uu fahmi kara waxa ay dadkiisa u baahan yihiin iyo sidii loo soo bandhigi lahaa iyo sidii uu ugu bedeli lahaa ficil fikradahaas. Tii ayadahayd way maqan tahay. Marka taas ayaa waxyaalaha aasaaska siyaasadda waxay u baahan tahay dad fahmaya baahida ka jirta gobolka, baahidaas u bedeli kara fikrad, fikraddaas u bedeli karo in ficil wax lagu qabto uu dowladdii ka dhaadhiciyo ay fuliyaan.
Cajiib. Okay.
Midda meesha ka maqan waa middaas ayada ah. Taas ayaana ugu dhalisay in aan fikrad ahaan ka dhaadhiciyo dadkii, war qofka siyaasiga ah ma aha qof inuu wasaq yahay, qof inuu fidno badan yahay, qof inuu tuug yahay, qof inuu wax boobo.
Si fiican.
Qofka siyaasiga waa qof wacyiga dadka haysta u bedeli kara fikrad, fikraddaas wax ugu qaban karo markay noqoto xagga dowladda dhexe, dadkii la tashan karo, fahmaya baahida jirta, aan shakhsiyan u arkin waxaan wax asaga sideen guryo ku dhistaa, sideen wax ku boobaa, sidee dadkii isaga horkeenaa fidno si aan aniga meesha u joogo.
Si fiican.
Qofka waxyaalahaas ayaa ka maqan.
Marka horta sharaxaad fiican ayaad bixisay, Maxamed Weli, laakiin dabcan koley waad la socotaa maaragtay siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaa jira wax la yidhaahdo negotiated democracy. Marka intaanan weli u gudagelin arrimaha kale, horta aan ku weydiiye Maxamed Weli ahaan, processkan loo yaqaano negotiated democracy, fikrad ahaan, mabda ahaan, adigu maxaad ka qabtaa? Iyo tolo adigu tolkaaga miyuu ku soo qaaday mise siday wax u jiraan?
Tolkii waa waxaa waaye waa dhowr, sida basasha waxay isu saaran yihiin dhowr dhowr level ayay leeyihiin.
Si fiican.
Qaybtii ugu muhiimsaneed ee macnaha dadka go'aanka ay ka go'ayso arrintaas weli lama kulmin. Level hoose oo waxaa jirto sub sub level oo qaybaha ugu hooseeya familiga wada hadallo way dhaceen. Marka kuwii ayaga ahaa marka waa la isku gafay, waa lagu kala tegay. Qaybihii kale ee sare ee familiga qaybta ugu sarreysa weli lama kulmin. Laakiin haddaad iga weydiiso fikraddan, I think ma wanaagsano.
Sababtoo ah wixii ka soo baxaya kuma salaysna yaa ku habboon meeshaan, kuma salaysno war danta guud yaa ilaalinaya.
Si fiican.
Dadka go'aankaas gaaraya ayaga laftooda uma bisla in ay soo saaraan, because qof asagii nin oday ah, waxbarasho aan lahayn oo maybe maadiya hataa diiniya aan lahayn, oo qofka hadduu hataa maado diiniya, hadduu diiniya hataa uu fiican yahay, waxaa laga yaabaa inuu bal caqiidada islaamka wax ku kala saaraa. Qof hataa diiniya aan dhisnayn ayaa go'aan soo gaaraya.
Si fiican.
Marka waxaa dhici karta in wixii meeshaas ka soo baxa ay noqoto wax la kala gatay ama wax yacni khayaano ku salaysan ama wax ku salaysan hebel iska celi, reereer baa la isu hayaa, macnaha reerarka hoose hataa ama ilma adeer iyo ilma adeera is hayo. Marka waxaa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan.
Si fiican.
So waxyaalaha ay ku salaysan yihiin markaa fiirisid, danta guud badi way ka baxsan tahay. Danta guud badi way ka baxsan tahay. Haba ahaatee, haddana haddii ay ka soo baxaan, haddaa fiirisid taariikhda North Eastern hadda, Mandera safartii hore odayaashii waxay soo qaadeen wax ka duwan. Publicgii ayaa soo doortay.
Si fiican.
Sababto waxaa laga yaabaa wixii odayaasha soo doorteen inay wax saxan ahayn. Wajeer hadda waxaa ka jirta kacdoon ama kacaan haddii la yidhaahdo. Dadkii wixii ay guddiyaashii soo saareen badi waa laga soo horjeedaa.
Okay, waa lagu gacan sayray.
Waa lagu gacan sayray.
Aad iyo aad.
Mandheera sidoo kaleeta waa lagu gacan sayray. Gaarisa sida aan ka warhayo, ayadana systemkaas waa laga hor yimid. Marka ma dhici karto ummadda in ay laisku raaca 100% ama 80% ama boqol wax xun in laisku raaca ma dhici karto.
Si fiican.
Haddaad aragtid ummaddii oo hal dhinac u jeesatay, waxaa kuu soo baxaya because hal shakhsi iyo laba, Maxamed Weli wuu qaldanaan karaa. Maxamed Weli waa nin loo diiday in kursi la siiyo, marka systemkan uu kasoo horjeeda waa la dhihi karaa. Laakiin haddaa fiirisid trendka hadda ama siday wax u socdaan, waxay u eg tahay in nidaamkaas haddii wanaag marka hore laga lahaa in hadda xaadirka uu joogo uunan natiijadii wanaagga ahayd ee laga rajaynayay ayna ka soo baxaynin. Marka waa sidaas ayay fikradayda tahay.
Marka hadalkaaga waxaan ka dareemaya lacala maaragtay reerkaaga haddii ay wada kulmaan oo lagu yiraahdo duco qaado oo har, yacni waa adna waa ku gacan sayri doontaa mise which is which?
Ma muuqato inay reerkay kulmayaan hadda. Ninka hadda kursiga ku jiro kalaate caadi ahaan waxaa la kulma December. Guddi buu samaystay ka soo horjeeda guddi raba in ay la kulmo.
Cajiib, okay.
Marka waxaa lagu jiraa waxa la yidhahdaa impasse, waa la ismari laayahay. Ma qabanaa mise ma qabanayno? Hadda waxaa laga yaabaa berrito inaanu kulanno haddii ay suurtagal noqoto, haddaa dadka wax rabaan ilaa lix qof, toddoba qof ayaa wax rabto. Ma muuqato inay wax ka soo baxayaan. Marka aniga sida hadda ii muuqato, waxay u eg tahay, tii Ilaahay waa gooni, waxay u eg tahay in aanan la isugu imaan doonin, in aan la isugu imaan doonin ilaa dadkiina way ogyihiin. Waxaa cajaa'ib ah, dadkii publicgii wuu dareemay in aynan systemkan wax wanaagsan ay badi ka soo baxaynin.
Si fiican.
Ama qofka ugu lacag badan ayaa gadanaya guddigaas, ama nidaam iyo criteria oo yacni ma laha qofka aan rabno muxuu yahay, qofkan ma leeyahay quality aan u baahnayn, ma jiraan.
Marka haddii aan soo koobno, cabirkaaga muxuu yahay? Yani electionka soo socdo negotiated democracy la iskuguma imaan doono, sababta waxaa laga yaabaa in dad badan ee odayaasha soo qaadeen aysan ku guuleysan doonin kuraasta.
Saas ayay u eg tahay. Haddii aad fiirisid governorga haddii laga soo qaado hadda Wajeer East, nin dhalinyaraa la soo qaaday, waa laga soo horjeedaa. Marka haddaad fiirisid Mandera, system waxbaa la abuuray, nin baa la soo qaaday, waa laga soo horjeedaa. So instead of one, afar ayaa socota. Wajeer instead of one or two waxaa socoto lix.
Gaarisa waxaan ka sida aan maqlay ninka hadda ex majority leader Ducaale in hataa familigiisi ay dhaheen annaga ma soo qaadin, nin kale soo qaadanay.
Si fiican. Si fiican.
Waxa hadda ay ku salaysan tahay oo criteria ah ama nidaam ama system, war ninkan intan iyo intan iyo intan uu ku guuldaraystay. Nin oo waxaan raadinaynaa intan iyo intan iyo intaan leh ma jiro. Marka ma u eka in ay soconaysa nidaamkaas asaga ah, in uu hirgeli doono nidaamkaas asaga ah. Waxay u noqonaysaa in direct appeal amaba one man one vote qofka loo tegi doono ayay u eg tahay sida hadda xaaladda ay tahay, because sababaha aan kuu sheegay inaynu ku salaysnayn wax nidaam oo criteria ah, in uu micnaha guddi la abuuro, ninkii ugu lacag badan gata amaba ama wax la yidhaahdo other parochial factors, waxyaalo kale oo aan mansab markaas ayada munaasab ku ahayn arrintaas ayada ah in la eego.
Si fiican, okay. Si fiican. Waa tahay. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birteenna, waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Waxaa la fadhiyaa Maxamed Weli Xasan oo u looltamayo kursiga galbeedka Wajeer or Wajir West. Maxamed Weli, koley takhasuskaaga ayaa waxaa tiri maaragtay dryland resources management iyo xaalahaas ayaad dhirta iyo deegaanka, dhulkii waa taqaanaa siduu yahay. Bal generally, haddii maaragtay reer Wajeer West ay ku igmadaan inaad xildhibaan u noqotid, ajendarkaaga muxuu yahay? Maxaad u sidaa? Maxaad u wadaa? Maxaad u haysaa?
Hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan ku guulaysta arrintan, I think waxyaalaha aasaasiga oo u baahan ee aan ku leeyahay qofka waa in uu yacni hawsha loo xil saaranayo waa in uu ka soo bixi karo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan keeni doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa in la bedelaa akhlaaqda ama moral compasska qofka leadershipka ah, oo qofka waa inuu first of all waa inuu Ilaahay ka cabsanaya. I think basic criteria qofka leadershipka ummadda u noqonayo qof waa in qofka runta sheegaya uu yahay. Ilahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun."
Si fiican.
Maxaad war dadkiinaan mu'miniinta sheeganaya, waxa aad sheegaysaan iyo waxa aad samaynaysaan ha islahaada. Waxaad u malaysaa in siyaasaddii la yidhi haddii aad ka been badan tahay dadka kale,
Adaa uga cadcad.
Adaa uga cadcad. Waxaan rabnaa inaan bedelno systemkaas.
Fiican, okay.
Haddii aad qof wanaagsan oo run sheegaya aad tahay, in tixgelin la sameeyo taas ayada ah. Haddii aan usoo daadegno waxqabad, I think waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa dhulkaas waxaa weeye waa rangeland, waa dhul daaq loogu talagalay. Waxyaalaha aasaasiga waxaa ka mid ah biyaha, daaqa, dhaqaalaha. Saddexdana waa isku xiran yihiin. In infrastructureka biyaha wax laga qabto, in maareynta daaqa wax laga qabto iyo caafimaadka xoolaha, in dadkaas waxa ay ku nool yihiin oo daaqaas iyo biyahaas iyo xoolahaas ay yihiin manaafacaad dhaqaalo uu kasoo bixi karo. Haddii saddexdaas la isla fahmo, marka qofka MP-ga ah waajibaad ka saaran badi waxaa waaye in uu hamiga dadka soo doorteen u bedelo siyaasad xagga dowladda dhexe ah.
Si fiican.
Haddii uu keeni karo sharciyo dadkaas u fududaynaya waxyaalahaas inay wax ka qabtaan, sharciyadaas oo micnaha horumarinta xagga biyaha iyo sidee dhaqaalo loo gelin karaa in la hormariyo waxyaalaha biyaha ah. Waa wax la qaban karo, waa wax dowladda dhexe haddii ay hesho dad fahansan baahidaas una bedeli karo fikrad siyaasadeed, sharcina u bedeli karo, in arrintaas ayada ah wax laga qaban karo, dowladdana ay u qoondayso lacag, budget, xisaab, waxyaalahaas ayaga wax looga qabto.
Si fiican.
Marka I think asaaska waxa ugu horeeyo aan arrintaa wax ka qaban doono, midda koowaad. Midda labaad, in dadkii ay fahmaan waxa ugu muhiimsan uu yahay leadershipka.
Si fiican.
Waryaa hogaanka ku haya, qofka hogaanka ku haya ma u qalmaa hogaankaagi inuu qabto? Because qofka haddii marka lasoo doorto uu leeyahay shantan sano seed millionaire ku noqonaysaa, shantan sano see guryo ku dhisanaysaa, shantan sano Markuu rabo inuu soo noqdo, sidee dadka u kala qaybisaa si haddana shan kale ay kugu daraan ood ayaga isugu dirtaa oo fidno u abuurtaa?
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhibkan haysta waa midaas ayada. Marka waxaan rabaa inaan ka gudubno midaas ayada ah, in aan dhahno war leadershipka ha ku salaysnaada yaa meeshan ku habboon, fahamkeedi yaa leh, maankii yaa iska leh arrintaas wax lagu wax lagu qaban lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii aan taas helno, in waxyaalaha aasaasiga ee dadka ay u baahan yihiin, because nolosha xoolo dhaqashada waxay ku habboon tahay dhulkaas ayada ah. Dadkii ma lihin xoolo dhaqashaha ka tagaan. Laakiin waa in dadkii loo fududeeya waxyaalahaas ayagana waxaa loogu fududeyn karaa qof arrintii ayadaheed u bedeli kara fikrad siyaasadeed, sharci soo saari karo, dowladda dhexe dhaqaala arrintaas in ay geliso. Hal qof keliyana ma aha, waa in dadka howlahaas gobolada ee howlahaas dhan ay isu imaadaan.
La isu
Taas waxay kalifaysaa inay soo doortaan dad fahansan baahidii dadka. Dadkaasna badi waa dad intelligentsia, waa qof fahmaya dhibkaas ayada jira in wax laga qabto.